Hagaa waxaad u sheegi. Sheeg wax. Waryaa, hagaa waxaad u sheegi. Sheeg hagaa. Hagaagu.
Muuqaalkan aad arkaysaan oo idiin muuqanaya waa mid ka mid ah askarta ciidamada Daraawiishta maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi oo la tilmaamaya in maalinimadii shalay ahayd dagaal ay la galeen ciidamada milatariga Somaliland. Ka gadaalna waxaa la tilmaamayaa in ninkan iyo rag kale oo lamid ah iyagii ay jihadii ka dhuntay, islamarkaana ay u galeen ciidamada milatariga Somaliland, gacantana ay ku dhigeen. Macluumaad ku saabsan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka socda iyo hubruursigii ugu ballaarnaa oo deegaankaasi ka jira iyo taliyaha ciidamada Daraawiishta maamulka Waqooyi Bari oo furmaha hore ee dagaalka tagay ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin haynana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka Soomaaliya ayaa go-aan culus ka qaatay xukuumadda talada joogta, iyagoo qorsheynaya inay qaadaan dhaqdhaqaaqiyo milatari oo la xiriira guud ahaanba in ay villada ka soo saaraan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa mar kale fariin u diray bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyagoo sheegay inay tahay xilligan xilligii ay iska dulqaadi lahaayeen waxa ay uga yeereen gumaysi ama salballaar. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada guud ee deegaanada Koonfur Galbeed ay ka beerayaan ciidamadan taabacsan Lafta Gareen iyo tallaabooyin xoogan oo ay qaadeen. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno. Sida aad ku daawateen muuqaalka qaybta hore ee warkeena aanu ku bilownay, askarigan waxa uu ka mid yahay ciidamada Daraawiishta maamulka Waqooyi Bari, waxaana uu u gacan galay ciidamada milatariga Somaliland ka gadaal dagaalkii shalaytoo ka dhacay deegaanka Qorilugud. Waxaa la tilmaamayaa in ay gacanta ku hayaan askar kale oo ka tirsan ciidamada maamulka Waqooyi Bari, isla markaana shalayto dagaalkii dhacay ay ku qafaasheen. Shalay weerarka waxaa ku horeeyey ciidamada milatariga Somaliland oo dagaalka iyagu qaaday, waxaana la tilmaamayaa in rasaas socotay muddo saacad ku siman dabadeed ay maxaabiis gacanta ku dhigeen. Ragga u gacan galay waxaa la tilmaamayaa ilaa iyo shan in ay gaarayaan, kuwaasi oo ay muuqaaladoodu baraha internetka ay ku baahiyeen. Hase ahaatee muuqaalka ninkan la baahiyey waxaa ka muuqanaysa guud ahaanba ihaanaysi iyo dhibaato xoogan oo loo geysanayo. Mana ku banaana gabanimada ama gobonnimada marka la fiirinayo guud ahaanba bulsho weynta Soomaaliyeed. Ma jirto inta qof la qabto sidan loo ihaanaysto. Maxbuuska waxa uu leeyahay hanaan lagu maamulo ama loo maro, laakiin muuqaalkan sida ka muuqanaysa waa ihaano toosa iyo jirdil loo geysanayo ninkan. Muuqaaladan ayaa la tilmaamayaa in durbaba ay gaareen madaxda ugu sareysa maamulka Waqooyi Bari. Waxaa la tilmaamayaa in taliyaha Daraawiishta maamulka Waqooyi Bari, Cabdimadoobe, lagu amray inuu qaado tallaabo rasmi ah oo la xiriirta ka jawaabista weerarkii shalay dhacay. Waxaana durba la tilmaamayaa in ciidamo uu wato Cabdimadoobe ay ka dhaqaaqeen magaalada Ari Cadeeye, islamarkaana ay ku jeedaan furmaha hore ee dagaalka aagga Guumays, halka dhaqdhaqaaqyadu ay ka socdeen saacadihii ugu dambeeyey deegaanada Qorilugud, Shangeed iyo deegaano kale oo dhaca gobolka Togdheer. Waxaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyadan ay baahay saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana garabyadu ay dagaal isu diyaar garaynayaan. Somaliland waxa ay furmaha hore ee dagaalka gobolka Sool ay ku soo celisay abaanduulihii ciidamada milatariga Somaliland oo muddooyinkan dambe ku sugnaa halka ay diriirtu ku dhex maraysa belaha Gadabuursi iyo Ciise ee galbeedka Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa hadda kadib inuu isagu horkacayo dagaalada iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolada u dhexeeya amase xadka u dhexeeya Somaliland iyo Waqooyi Bari, gaar ahaan aaga Togdheer ilaa iyo sidoo kale gobolka Sool qaybo ka mid ah oo ay milatariga Somaliland ku sugan yihiin.
Dhaqdhaqaaqyo kuwan lamida ayaa sidoo kale ka jira deegaano dhowra oo halkaasi dhaca. Garabyadan keliya halkan iskuma hayaan, aagga gobolka Sanaagna dhaqdhaqaaqyo kuwan lamida ayaa ka jira, walow ay u badan tahay dhaqdhaqaaqyadaasi inay aloosayaan bulshada deegaanka ee beesha Warsangeli. Waxaana la tilmaamayaa in xaalad kariwaa ah deegaanka ay ka jirto, iyadoo dhaqdhaqaaqyadu ay saacadihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan uga jireen. Aagga Guumays waxaa la tilmaamayaa in cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga Somaliland ay saacadihii ugu dambeeyey ay soo gaareen. Waxaa la tilmaamayaa 2000 oo askari oo dabaaldeg uga qayb gashay magaalada Hargeysa inay ku soo laabteen Og, islamarkaana ay ku sugan yihiin, dhaqdhaqaaqyo xooganna ay wadaan. Sidoo kale saacadaha soo aadan wararku waxay sheegayaan in taliyaha milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug inuu isaguna kusoo wajahan yahay deegaanka Og, waxaana la tilmaamayaa in biratumasho xoogan ay jirto, isla markaana garabyadu ay maangal tahay inay isfood saaraan haddii aanan la helin xal rasmi ah oo uu ku baaqan karo dagaalka ama dirirta laga cabsi qabo in deegaanku ay ka dhacdo. Maamulka Waqooyi Bari waxa ay wacad ku mareen inay qaadi doonaan tallaabo milatary oo la xiriirta inay ka adkaan doonaan Somaliland, islamarkaana gobolka Sool ay ka saari doonaan inta ay uga sugan yihiin. Tani waa hanjabaad culus oo ay dirayaan, waxaana sidoo kale garab kale oo uu horkacayo taliya qaybeyd ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Waqooyi Bari iyaguna ay ku jihaysteen dhinacayo deegaanka Qorilugud oo dhaqdhaqaaqiyo hadda ay ka jiraan. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaanba saraakiisha ciidamada hogaaminaysa dhammaantood amar buuxa la siiyey si ay u qaadaan weeraro ku dhufo ka dhaqaaqayo dagaal toosa oo ka dhaca deegaanka. Waxay macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wajahaya cadaadis xoogan oo uga imanaya dhinacayo dowladda federaalka Soomaaliya ka gadaal saacadihii ugu dambeeyey oo dowladdu ay siyaabooyin kala duwan ay ugu weerareysa baraha internetka xubnaha mucaaradkahi. Waxaa warar la helayo ay tilmaamayaan in mucaaradku hadda kadib ay diyaarinayaan qorshe ay uga hortegayaan dhaqdhaqaaqiyada iyo tallaabooyinka isku tafan ee ay diyaarinayso xukuumadda, haddii ay noqon lahayd in la hor istaago dibadbaxyadii ay iclaamiyeen 4ta Juun iyo haddii ay noqon lahayd guud ahaanba inay isdifaacaan. Warar la helayo waxa ay tilmaamayaan in saddex ka mida ragga mucaaradka ugu tunka weyn, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, ay isa saareen in calaamidkii uu keeno 100 askari, kuwaasi oo guud ahaanba wadartooda la jamcinayo si ay uga qayb qaataan dhaqdhaqaaqiyada ay isku difaacayaan xubnaha mucaaradka. Tani waa tallaabo markaasi u muuqanaysa, sida iyagu sheegayaan, iska caabir rasmi ah oo ay sameynayaan si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada dowladdu ay qorsheynaysa inay samayso inta aan la gaarin 4ta May ka hor, oo ay haddaba diyaarinayso dowladda ciidamo cusub oo galleer la yiraahdo, kuwaasi oo dhowaan gal ah. Waxaana la tilmaamayaa in qorshuhu uu yahay in la dhigo dhammaanba goobaha ay ka agdhow yihiin xubnaha mucaaradka si loo afjigo. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu inay tahay hubrursi toos ah oo ay mucaaradku sameynayaan iyo sidoo kale xukuumadda oo iyaduna diyaarinayso qorshe ay ku hor istaagaysa guud ahaanba damacooda banaanbaxa ay ku qorsheynayaan xubnaha mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqiyada xooggan ee ay beerayso xukuumadda talada joogta ayaa jiha kala yeelan kara, isla markaana waxay horseedi kartaa in gacanka hadal uu dhasho haddii aan la helin xal rasmi ah oo lagu hor istaagayo guud ahaanba abaabulka labada garabba ay sameynayaan. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed wararka laga helayo waxa ay tilmaamayaan in meelaha sidaa uga fogeyn magaalada Baydhabo saraakiil ka tirsan maamulkii hore ee Lafta Gareen inay fariimo ka soo direen, iyagoo muujinaya in ay guud ahaanba ka xun yihiin qaabka ay wax uga socdaan magaalada Baydhabo, haddii ay doorasho noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahayd joogitaanka ciidamada milatariga Soomaaliya ee gudaha magaalada Baydhabo.
Saraakiil ciidan oo ka tirsanayd Daraawiishta ku harsan magaalada Baydhabo ayaa iyagu u goostay dhanka iyo Daraawiishtii hore ee Lafta Gareen uu hogaaminayay, waxaana la tilmaamayaa inay beerayaan dhaqdhaqaaqiyo xoogan meel aan sidaa ugu fogeyn magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanka Awdiinle oo ah xudunta ugu ballaaran ee ay dhaqdhaqaaqyadan ka aloosayaan garabyada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Wasiirkii hore ee amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir iyo sidoo kale Ugaas Xasan oo ah afhayeenkii Lafta Gareen ayaa iyagu hogaaminaya, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogan durbaba deegaanka ay ka jiraan, iyagoo fariimo culus u diray guud ahaanba shacabka deegaanada Koonfur Galbeed si looga dhidhiyo waxa ay uga yeereen salballaarsi oo deegaanka ka jira. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo curdunahii deegaanka ay ka jiraan, xilli saacadihii ugu dambeeyey warar la helayo ay tibaaxayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ay u dirtay goobta ay saraakiishan ku sugan yihiin. Waxay macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.